Waa Ilaahay mahaddii, maanta waxaynu halkan iskugu nimidnay inuu daraasadii, gabagabadii daraasadii mashruucii Fardaha Boorama, mashruucan oo ah ahamiyad weyn qaranka u leh, khaasatan gobollada haymarto, deegaanada haymarto dhibaato badan baa haysta. Xaqiiqatan waddadaasi waxaa loo baahnaa, sidaa guddoomiyaha jaamacaddu soo sheegay, waa muddo lasoo dhagax dhigay ilaa xilligii gobonnimadii. Wuxuu Ilaahay nagu beegay xilligii fulisteedu haydhacasay ama xilligii wax ka qabashadeedii inuu Ilaahay nagu soo beegay baan Ilaahay ugu xamdiyaanaa. Daraasaddu, sida tiimkii ugu horreeyeyba ka dhawaajiyeen, ahamiyaddeeday leedahay. Daraasadda waxaa iskaga khaldan baan malaynaya dadka inta badan, waayo daraasado hore aan jiri jirin. Marka wuxuu dadka ku cusub yahayna had iyo jeer waxaa dhacday inay su'aalo fara badan iska weydiiyaan. Siminaaradii ay qaban jireen NGO-yada iyo cidaha inoo timaada iyo daraasaddiiba waxoogaa hadyar moodaa inuu isku khaldamay oo ahamiyaddii uu lahaa daraasaddu aan la siinin amba dadku ayna ka fikirayn. Xaqiiqatan daraasadaha labo daraasadood baa jiray oo mid gabagaba ku dhowdahay ama hay dhamaatay, waa mashruuca Fardaha Boorama, iyo tii kaloo insha Allahu shirkaddii ku guulaysan lahayd weli gacanta lagu hayo oo ahayd mashruuca ka bilaabmi doona Hargeysa Burco, Hargeysa Oodweyne Burco. Daraasaddu, sida la sheegay, ahmiyad weyn bay u leedahay. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa in shirkadaha ama hay-adaha caalamiga ama cid kastoo caawimo inoo wadaa hay tidhahdaan wax mashruucoo diyaar ah ma haysaan si laynaga caawiyo, in markaasi hay noqoto wax markaasi lasoo bilaabayo hay noqoto. Laakiin tan waxay sheegaysaa in mashaariicdii inoo dhammaystiran yihiin. Had iyo jeer waddooyinka master plan-adii imika hodno si u kala horreeyaan. Laba mashruuc baa, midna waa kaa gabagabada, midna waa bilow. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu labadaba isagu dhaqsaha badan leh markay daraasadooda ku dhammaato implementationkooguna ku bilaabmaan. Waxaa kaloo guul ah oon dadka ugu bishaareynana, haddii Alla idhaahdo, mashruuca Fardaha Boorama qaybtii koowaad ee dhismaha waddada waa la hayaa, waana la bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Daraasaddani waxay sheegaysaa oonu ka faa'iidaysanay mashaariicdii kala faraha badnaa ee waddanka ka soo qabsoomay ee soo socday inaynu ogaanno wakhtiga, saynu u soo koobi lahayn wakhtiga iyo wixii gelaya loo ogaan lahaa ayay daraasaddan muujinaysaa. Taasi inagoo daraasaddaa ka tis qaadanna, waxaanu go'aansanay African Development Bankna isla qaadanay in mashruuca loo qaybiyo, haddii la idhahdo lots amba qaybo. Taasina waxay soo koobaysaa wakhtigii uu socon lahaa mashruucu. Mashruucu hal company hadduu qaato hay socon lahaa 3, 4 sannadood, 5 sannadood, waxaa loo qaybinayaa shirkado fara badan insha Allahu, si uu speedkiisiina wakhtigii ku dhammaanayana u koobnaado, qualitygiina shirkadihii ugu tartamaan haddii la idhaahdo. Waa gabagabo, guushii baan joognaa. Kaa kale laftarkiisa waa mashruuc lasoo had iyo jeer muddo badan lasoo dhagax dhigay oo ahayd annagu waxaan had iyo jeer marka muddo badan lasoo dhagax dhigayana waxaa had iyo jeer dadka imanaysa talow maanta mu fulaya, su'aal baa kaga taagan. Had iyo jeer dadkii su'aal baa uga imanaysa. Mashruuca kale laftarkiisa lacagtii waa la hayaa, feasibility study ama daraasadda waddada Hargeysa Oodweyne Burco isaga laftarkiisa insha Allah waxaa la bilaabaya isagu dhaqsaa badan leh. Waxaad moodaa xaggii waxqabadkii waddooyinka muddadii ugu dambeysay inuu Ilaahay noo suurtogeliyey waddooyin fara badan. Waxaa gabagaba ku dhow mashruucii qaranku maalgeliyey oo muddo dheer soo socday oo ah mashruucii waddada Ceerigaabo. Mashruucaasi gabagaba ku dhow yahay. Haddaan tusaale u soo qaato maalintii han bilownay iyo maanta, social effectivenesska amba si bulshada u saameeyey, waa waxaan ciddii garanaysa uun ka jawaabi karto. Hadday noqoto mid ahaan timeka, hadday noqoto timeka waxa loo socon jiray dee iyadoo roob ku helin inuu qaadan jiray 14 saacadood. Imiga waxaa Ilaahay mahadiyaa intood ka quraacato muxuu ahaa magaalada Burco, hadqadadana Ceergaabo u doonato. Waxa saamayn kale oo tabana ku yeeshay amba positive ah, intaasoo tuulo yaa banki saraareed ee had iyo jeer haraadka inta badan aan loo mari jirin ka samaysmay. Waxaa Ilaahay mahadiya markii hore haddii baabuurka ugu yar magaalada Ceerigaabo uu ahaa gaariga seerfta ama calaawi, imiga inamada Ceerigaabo jooga waxay wataan baabuurta Hargeysa lagu wato kuwa la mida. Taa laftarkeega waxaa ka qayb ahayd Wakaaladda Horumarinta Waddooyinku. Haddayna mashruucaasi inuu hirgelin ama mashruucaasi aanan qalabkaasi la geynin magaalada Ceerigaabo, kamay qabsoomeyn waddooyinka faraha badan le ka qabsoomay. Bulshada isku socodkeegu inta base maalintii Ceerigaabo ka soo baxda ka badan sida qiyaastaan ku hayno ilaa 10 bas, mararka qaarkood ilaa 18 bas bay gaadhaan, maalmahay ku kala duwan yihiin. Waa basaska keliya transportationkee inta ugu yar haystaan qofkii baskiba uu sido 12 qof iyo wax ka badan. Taasi waxay keenaysaa mararka qaarkood inay Ceerigaabo ka soo bixi jireen hal gaadhi. Marka saamaynta ay leedahay waddadu waa la dareemi kartaan, marka halkaas dareemi kartaan noloshu kama horeyso waddada.
Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa dhicisku inta birta loo soo jeedo ka baktiya. Waxaan rajaynaynaa imiga in halkii ugu dambeysay wax waliba hay marayaan, final stagekay marayaan. Kol haddii lacagtii gacanta lagu hayo, waxaa mar dhow kasoo qaybgeli doono, Zoomka kusoo geli doonaa African Development Bank saraakiil ka socota iyo Zoom soo geli doonta, sa iyaga laftarkoogu mashruucan amba daraasadan hambandhigan hay qayb uga noqdaan, taas iyagoo u caddaynaya markaas inuu mashruucii gebagaba yahay, dhaqaalihiisiina la hayo. Aakhiran, halkan waxaan uga mahad celinaya cid kasta oo ka soo qayb qaadatay mashruucan, oo uu kow ka yahay wasiirka Cabdilaahi Bokor, oo ahaa wasiirkii xilligaa ku suntanaa launchingkii ama xilligii la istaarayay mashruucan, qayb dhexaadnana ku ahaa, xaqiiqatan gacan weyna ka geystay. Maarayaashii xilligaa joogay iyo saraakiishii wakaaladda horumarinta waddooyinka xilligaa joogay ilaa imiga gacanta ku haya waan uga mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad celinayaa shirkadda daraasadda gacanta ku haysa ee Saba. Waxaa kaloo mahad celinayaa cidda inaga caawisay ee African Development Banka. Waxaan kaloo mahad celinaya cid kastoo gacan ka geysatay, hadday noqoto degmooyinka iyo tuulooyinka soo marso, sida wanaagsan ee habsamida leh ula shaqeeyeen injineeradii xilligii datada collectionka soo sameynaya ama datada dhulka ka soo qaadaya. Waxaan uga mahad celinaa cid kastoo gacan ka geysatay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa imiga marka documentiga la qaybiyo, haddii aan la idhaahdo, khubaraa fadhida loo kale oo jaamacadaha kala duwan ka socota iyo intii aan ku tuumanay aqoon waddo, in iyaga laftarkoogu hay soo akhriyi doonaan oo wixii feedbackana sida ugu dhaqsaha badan lagu soo celin doonaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida habsamida leh ee uu u tixgeliyey had iyo jeer waddooyinka iyo nidaamka u socdaan iyo ka caawintooda iyo cidda u magacaababa. Waxaan markaasi rajaynayaa oon hadalkay kusoo koobaya, insha Allah, barbarkay ka baxda waa bakay la qaleen, waa wax yeelay guushii. Insha Allah aan ku wada samirno iyadoo waddaana waan mari doonaa, insha Allahu tacala. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.